Taariikhdu waa markhaatiga nool ee maanta, cuqubada siyaasadeedna maalinba har ayay joogtaa oo maalin walba qof bay ka soo baxdaa, qofna way ku dhacdaa. Waxaa shalay loo xiray isaga dartii si loogu boobo hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasuuq shacab kadib waxa uu ku soo baxay doorasho aan la mahdin oo dhiig ku daatay oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Qofka aan ka hadlayo waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Maanta waxaa ku soo dhaweynayaa Lafta Gareen mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Awo Mansuur, oo shalay uu u arkayey cadow siyaasadeed, uuna u arkayey ruuxa keliya ee qalqal ka gelin kara kursiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isa soo dhaweyn iyo xabad isgelin midba aan midka kale ku qanacsaneyn ayaa halkan ka dhacday. Hab ayaa la isi siiyey, balse midba midka kale quluubtiisa waxbay goconaysaa. Intaa kadib dib aan kuu xasuusiyo daawadee, siyaasadda saaxiib joogtaa ma leh oo waxa ay leedahay dan joogto ah. Waxaa laysku sharfay mansab uusan wax talaah uusan ku lahayn madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, balse waxa uu u arkaa Lafta Gareen dhabarjibin siyaasadeed oo ay kula kacday hoggaanka Damul Jadiid oo hadda talada haya dalkana uu xilligan madax uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo maxbuuskii shalay maanta ka dhigay wasiir dowladeed. Cabdicasiis Lafta Gareen walwal siyaasadeed iyo walaac aan dhammaan ayuu kula dul fadhiyaa xilligan kursiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama uu waayey garabkiisii midig ee shalay kursiga ku fariisiyey oo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kursiga Koonfur Galbeed maadaama xilligan aysan ku qanacsaneen shacabka iyo madaxda intuba, dadka falanqeeya siyaasadda ayaa waxa ay u arkaan Robow inuu yahay ruuxa keliya ee bedeli kara Lafta Gareen, hoggaankana u qaban kara Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ruuxa bedeli doona hogaamiyaha ay isugu darsameen naceybka shacab iyo naceybka siyaasadeed Lafta Gareen, maadaama uu dhammaaday waqtigii shacabkan ay ku jiri lahaayeen cadow hoggaan u arkaan iyo cadow argagixiso intuba. Waayaha iyo waqtiga marba dhinac ayuu u socdaa. Waxa uu samaystay Lafta Gareen cadow siyaasadeed oo aanan dhammaad lahayn, sababtoo ah Lafta Gareen waxa uu si xaqdarra ah u boobay kuraas ay matalaad siyaasadeed macno weyn reer Koonfur Galbeed ugu fadhiyey, daaqadda uu ka saaray marka loo eego maamulada kale dadka kusoo baxay kuraasta qaar iyo shakhsiyaadka dib ugu soo laabtay kuraasta maamulada kale. Aan kuu tusaaleeyo markhaatiga nool: guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Cismaan Jawaari, Allaha caafiye, oo hadda ku xanuunsanaya cisbitaal ku yaala dalka Turkiga ayaa daaqadda lagala baxay. Maamul xumada heesa iyo hoggaan xumada darteed xitaa maamulka Koonfur Galbeed ma uusan booqan oo waxaa booqday dadyow kale. Kuraasta micnaha weyn uga fadhiyey Koonfur Galbeed balse cadow siyaasadeed uu ku samaystay Lafta Gareen ma ahan mid lasoo koobi karo. Waxaa kaloo ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, kursigii uu ku fadhiyey oo ahaa shariifka jokarka siyaasadda dalka, laakiin saaxada siyaasadda uu ka saaray Lafta Gareen. Waxaa kaloo meesha ka baxay jokarkii rogrogi jiray baarlamanka, waa Cabdiweli Muudey, oo xitaa loo diiday inuu ka dego garoonka diyuuradaha magaalada Baraawe. Kuwa oo keliya ma ahee, waxaa daaqadda uu kala baxay aqoon-yahanadii Digil oo ugu horeeyo Brofesor Maxamed Cumar Dalxa. Intaa keliya Digil looguma simin oo waxaa bannaanka yaalla Digil calooshooda, oo waxaa lagu sameeyey Digil uurdoox siyaasadeed oo mindhiciradooda ayaa bannaanka yaala. Waxaan ula jeedaa ereygaasi, waxaa maqan oo bannaan matalaadoodii siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, waayo guddoomiyihii xaqa ay u lahaayeen ee baarlamanka Koonfur Galbeed ayaa maqan. Dekanooyin siyaasadeed ayuu geystay Lafta Gareen. Kuma koobna in Mukhtaar loo xiray isaga keliya. Inkastoo siyaasaddu danley tahay haddana oo habeen meelba ay ku hooyato. Waxaynu joognaa maxbuuskii shalay oo maanta soo dhaweynaya ninkii dartii jeelka loo dhigay. Habad isgelinta ka dhacday Hotel Jazeera ee aanan ku imaanin qaneeco ku talagal labadooda ah. Haddaba Ma dhici kartaa in gogol xaar ay u noqoto xabad isgelintan aan qaneecada ku dhisnayn, in bilow ay u noqon karto in la arko maxbuuskii shalay laga soo jeebiyey Baydhabo lagana soo dhoofiyey isagoo jeebeysan, in maanta uu ka degto garoonkii shalay laga soo saaray isagoo jeebeysan diyaaradda, maantana mar kale lagu soo dhaweeyo isagoo mas-uul ah? Fadlan muuqaalkan laygaray, su-aashaana nooga jawaab. Mahadsanid.